Shirkii u dhexeeyay Midowga Musharaxiinta dalka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo fashil ku dhammaaday. Sida warbixinta warkan uu nagu ambaqaadayo wariyahayaga Mustaf Cali Cadow.
Shirkii saddexaad ee ay yeesheen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Midowga Musharaxiinta oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa ku dhammaaday isfaham waa. Ra'iisul Wasaare Rooble waxa uu sheegay in Midowga Musharaxiintu ay isku fahmi waayeen hal qodob oo uusan keligii go'aan ka gaari karin, kaasi oo ah ka qaybgalka musharaxiinta ee shirka doorashada. Shirkan aan la qaatay Midowga Musharaxiinta waxaan sameynay tanaasulaad badan. Qodobadii aan ka hadalnay waan isku raacnay marka laga reebo qodob ay ku adkaysteen oo ah in laga qaybgeliyo madasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo la macnaha in dib loo furo heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 oo aanan keligii xaq u lahayn in aan wax kabedel ku sameeyo, ayuuna yiri Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa intaasi waxa uu raaciyay: weli albaabadaydu way u furan yihiin wadahadal iyo isqancinta si aan xalkama dambeysa aan ugu gaarno, dalkana ugu hirgelino doorasho hufan si nabad ahna ku dhacda. Dhanka kale, Midowga Musharaxiintu waxay sheegeen inay isku dayeen tanaasulaad kasta oo suuragal ah si xal looga gaaro xiisadda loo dejiyo, balse dhinaca kale markaasi u suurageli weysay. Midowga Musharaxiintu wuxuu isku dayay inuu sameeyo tanaasulaad kasta oo suuragal ah, nasiib darro dhinac kasta kama aysan suuragelin, sababtuna waxay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan diyaar u ahayn in arrintani xal rasmi ah laga gaaro. Wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale isna ka hadlay fashilka shirka ayaa waxa uu sheegay in doorashada Soomaaliya meel kale markaasi laga carqaladaynayo.